Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Halkan waxaa tacsi tiiraanyo lagu gudbinayaa shan ruux oo caawa ku dhintay magaalada Gabiley agagaarkeeda. Dadkaasoo dadkii warkii ka soo tebinayay aanay sheegin waxay kala ahaayeen. Matalan, ma rag bay ahaayeen, ma dumar bay ahaayeen, ma isku jir bay ahaayeen, may tilmaamin. Dhowr qof baa ka hadlay oo mar qura xitaa kuwii dee meydka dul joogay way sheegi kari waayeen.
Rag iyo dumar waxay yihiin. Waan garta.
Waana arrin dee iska nasiib darro ahoo walow aan dee qadarka Ilaahay cidi baajin karin, laakiin mas-uuliyad darro uunbaa dee iska jirta oo in badan bay waxaan ka hadlo dee hadalkaasu soo noqnoqda oo shilalka dee ka dhaca waddooyinka imka casriga la sameeyey. Dee waxaad moodaa inaynaan weli la qabsan oo dee dhibaatadoodu badan tahay. Ciidanka dee nabadgelyada waddooyinku ilaa iyo hadda arrintaa xala oo ay isku hortaagayaan ama wax lagaga bedelayo sida ay tahay ma soo saaraan. Wasaaradda gaadiidkuna ma soo saarto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo, dembigoodana dhaafo, marxuumiintana u naxariisto.
Calow, waxaa leeyahay shantaa ruux Alla u naxariistee ilaa hadda wejigoodii waa la aqoonsan layahay. Wax ama tixraaca ama dee lagu garto oo ilaa iminka laga helayna ma jiraan. Waa arrin kale iyaduna naxdin leh.
Arrintaasi ma jirto. Gaariga de gaari baa isku dhacaan, si kastoo ay u baaba'aan dee ragga iyo dumarku marka hore isma xajba leeka.
Isku dharna maahaba.
Isku dhara maaha, dee waxa dharka la yidhahda kala saaraya.
Wararka qaar baa laakiin sheegaya inay rag yihiinba shantuba.
Si toose uma sheegaynin. Weliba dee dadka dee malaweliya buu haban malaya ninka sheegayay.
Ee warka soo goobjoogga ahaa.
Haa.
Waa run, TV-ga qaranka.
Waxaana filayaa weli lama aqoonsan halkii ay kasoo jeedeen. Taana waan ku arkayay dee Facebook iyadoo maraysa. Marka waxyaabahaasoo kale dee maaragtay waxyaabaha dadka lumiye weeye. Haddii meesha wariyayaal tagaan iyo haddii ay dad dee kaleba ka hadlayaan, waxaa fiican dee in la yidhaaho tilmaam badan la bixiyo dee.
Si markiiba dadkii ehelada ahaa.
Si markiiba dadkii ehelada ahaa u ogaadaan. Dee waxaabay tacliiqa ku darayeen iyadoo dadkii gaadhiga meydkoodii laga fuujinayo ba waxay lahaayeen ciidamada bileeska waxay ku hablan yihiin sidii shantaa qof loo samata bixin lahaa.
Samata bixis baa.
Samata bixintuna waxa weeyaan Dad dee nolol lagu tuunsan yahay oo la doonaya in la badbaadiyo, laakiin dadkan dee waa dadkaa laga fuujinayo dee daaqadaha.
qof nooloo dee. Ee damiidka.
Dadkaa meydkaa weeyaan.
Waaye, halkaa waxaa ka dhacday oo adigu informationkii sidii loo gudbinaya ama dadka loo baahinayay baa khaldamay.
Aad bay uga khaldantay, haa.
Waaya, Allah u naxariisto baan leenahay dhammaan eheladii ay ka geeriyoodo shanta qof iyo bulshada reer Somaliland ba samiriyey baana ka siiyo. Waa arrin naxdin leh. Qodobka taasidaa ka soo gudub. Ceelkii Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya dhacdo la yaab leba laga soo sheegaya. Dhacdadaasi bal waxay ahayd, dadka warbixi.
Nin Soomaaliya baa sheegay inay toddoba nin ay kufsadeen. Arrintuna dee ay ka dhacday Nairobi.
Waaya.
Waxaan filayaa halkaa uu ninkaasu arrintaa la yaab kale mucjisadaa ka sheegtay. Ma joogan dee Umalmadoobe iyo ninkii la odhan jiray Shibli iyo raggii meesha ka darbayeyn jiray dee ma joogaan baan malaynaya.
Waayo.
Hadday joogaanna dee mana arkayaan, mana maqlayaan.
Maxaad markaa u leedahay sidaa?
Dee adar Shibli sokil ama Hargeysa khaniisnimo laga sameeyaa.
Waaya.
Weliba waxaa laii sheegay inuu ninkanu yahay beesha Ogaadeen uu kasoo jeedo.
Ninka iyo weliba kuwan waxaan ku sameeyey.
Inta haa.
Waa ogaadeen.
Muxuu uga hadli waayey Malmadoobe? Miyaanay taldulmi ahayn? Miyaanay fusuq ahayn? Miyaanay wixii Ilaahay Dhacdada qoomamkii iyo ummadaha dhan ku rogay miyaanay ahayn?
nacdala yahay?
Muxuu uga hadli waayey marka dal ceebkasaliina aan wax laala wax ka jiraa jirin ay ku soo riixayaan hadalka caynkaasa ee kuwii inaga inaga mid ahaa ee wadaadada sheeganayeyna ay ugu garbayeelayaan ee uu leeyahay lama aqoonsan karo, uu leeyahay ma dhici karto, uu leeyahay way gaaloobeen, uu leeyahay xadkii bay ka baxeen, uu leeyahay halala dagaalamo, uu leeyahay halala jihaado, uu leeyahay waa khaniisin. Halkaa ka dhacday muxuu uga hadli waayeene ay uga aamuseen? Waa qodob. Qodobka labaad, Kenya waxay u yaqaaniin meel shareecada Islaamka lagu maamulo.
Oo dowladda islaamiga ka jirto.
Oo dowladda islaamiga ka jirto. Oo shareecada Islaamka lagu maamulay u yaqaaniin.
Waa garta.
Somalilandna waxay u yaqaaniin meel dee gaalowday. Dembiga intaa la ega qaradaa leh. Maxaan ku dhahdaa, sida ay Ay ugu badheereen, Ilaahay ugu badheereen, miyaanay is arkaynin?
Waan garta.
Aanay sogeyn. Anigu ilaa iyo hadda dhowr habeen baa imika dadkaan ku murmidaan ku lahaa, war miyaanu ninkii Shibli la odhan jiray miyaanu joogin Shibli?
Waaye, oo Umalmadooba joogin oo Hebelka Calwajiiska wax ku jooga horta.
Oo Malmadooba joogin. Oo hebelka Calwajis joogin.
Waaye.
Anigu waxaan qabaa inay iyagu ay ka mid yihiin waxa ay sheegayaan.
Oo markaasaa darteed uga aamuseen.
Ay uga aamuseen. Maxay u arki waayeen? Ay indhaha uga qarsanayaan? Hadda haye, waxa weliba intaasoo dhani ra'yigoodu wuxuu aaminsan yahay in Kenya lagu maamulo diinta Islaamka. Waxaa kaloo aaminsan yahay inuu yahay dalkoodii Dhabta ahaa, inay tahay meesha caalamka oo dhan ugu wanaagsan ee ugu fiican inay tahay.
dhabta ahaa.
Kuwa inaga jooga ama ha qarsadeen, ya siruu qawlakum oo yajharuuna laha calima bidaati suduur baa Ilahay yidhi.
Waaye.
Bini aadamka hadalkooda kor ha u qaadeen ama hoos ba ha u dhigeen, laakiin Ilaahay waa ogyahay waxaa ku jira Laabahooda waxaa ku jira.
laabahooda.
Ilaahay dee caalim buu ku yahay.
Waa run.
Marka waxaa weeyaan kuwa iminka inala jooga ama ha qarsadeen ama haba badheereen, wax badan bay kula socdaan nimankaa.
Hebelkay Bashiirkii miyay reer Jabuuti Ciise ahaa ee isna Somaliland?
Waxaasu muuqan maayo. Waa kii yidhi waxaan raacayaa
Reerkaygaan raacaya.
Ha.
Waaye.
Oo dhaqan xumada ah iminka ay sheegayaan.
Kama hadli karo maanta arrimaha.
Jabuuti dee meel kaga badani ma jirto, waa xaqiiqa.
Laakiin isagu dalkiisii buu arkaayo, kama hadlayo dee.
Laakiin wuxuu yidhi waxaan oo dhan in kulli wadaadada Soomaaliyeed oo dhani, maxaa kuwa nala jooga intooda badan, in halkaa wax laga sheego oo khaniisnimo lagu sheego oo diintii bay ka baxeen la yidhaaho oo way gaaloobeen la yidhaaho, way ridoobeen la yidhaahdo, oo waxay doonaan laga sheego, aadhe way isku wada raacsan yihiin. Anigu ma garan karo meelay ka socoto. Kuwa dowlad deegaanka jooga waa kadaali.
Wixii gudahooda ka dhacay.
Kuwa NFD jooga waa kadaali. Kuwa Xamar jooga waa kadaali. Kuwa Puntland iyo Lascaanood jooga waa kadaali.
Kuwa Somaliland gudaheeda jooga waa Laakiin meel kale wax ka dhacay ma soo hadal qaadayaano.
Waa kadaali, ha. Walay ka too bilay ka taa.
Wataa maanta laga
Toddobadaa nin ee ninka isugu tegey ee ninkii qiraalka yahay hadii aad arkayso.
Iyagii qaybo ka mid qiraal yihiin baa lagu leeyahay.
Hal qof hadduu ka hadlo, waxaan kuu sheegaya waa been.
Waxaasoo dhan wada
Maxaa kuwa inaga naga mida haddii lagu daro, hadday ka hadlaan, halkaa waxaa kaaga muuqanaya inaan yaqiin iyo inaan diin iyo yaqiin iyo ilaakabaq iyo maxaan ku dhahdaayay aanay jirin.
Laakiin dan la wato.
Laakiin ay jirto dani.
Dan siyaasi ay.
Oo ay jirto lacagi, waa dan dowladii. Caalam Islaam maanta kulli haddii la baaro, dadkii aakhiro ma noola. Hadduu nool yahayna waa wax yaroo qriira. Dadkii aakhiro ee dee halkana ku ahaa habeendhaxa ku ahaa, gurigoodana uu aakhiro ahaa, waa qriir, waa farakutiris.
Kuwaa
Wax allaale waxa maanta soconaya caalam Islaam oo dhan ka socda, ila gaalama hadal hayne, intii caalam Islaam ka socda waxa weeye waa dan gawdhe.
Waa garta.
Ninka danaysta waxa looga sheegaya wax yaana da garanayn anigu.
Dantiisu wataabee.
Ha.
Caawa waxaa hadlay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka dhawaajiyey arrin bulshada reer Somaliland iyo dalka Somaliland maguul ah. Waxaa jira buuri dalal tanis u arka aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland oo iyaguna doonaya inay Somaliland aqoonsadaan. Waxaa la sheegayaa oo iminka soo baxaysa dalal badan oo dhowr ah oo qaar ka mid ah ay Afrika yihiin. Maxaad warka haysaa?
Dee Xasan caawa ogaaday baan filayaa sida hadalkiisa ka muuqanaysay. Intii hore dee waxba la joogin baa dee inoo cadday. Qaybaha kale aqoonsanaya Somaliland caawa ogaaday.
Waa garta.
Anagu dee halkan baanu joognaa, halkan aanu ka hadlayno, de intaba ku celcelinayna.
Isagoo dunida oo dhanna u safray oo diyaarada fulay.
Haa. Dal Afrikaana buu tegey madaxweynuhu, aan weli la shaacin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye.
Waaye.
Waa war shuura warkaasu.
Waa intii iminka naga maqnaan lahayn.
Waxaa kalena intii aanu sheegaynay ma dhaafsiisno oo waxaa sidaan warka ku hayo waxaa ku soo biirtay Qatar baa lagu yidhi.
Qadartii xaggana safnayd.
Ha, oo sababta keentay waxa weeyaan Qatar dee markii ay tageen madaxda Soomaaliya waa tii soo diiday dee lacagtii Caawimada ahayd.
caawimada ahayd. Weliba Xasan Sheekh loolama kulmin bay Qatar, wuxuu la kulmay jasiiro wariyaasheedii. Waaye.
Waa tii laga soo quustay, Siisi baa xitaa tegey.
Waa garta.
Nin waliba erguu meesha ugu tegey.
Warcad waxay u sheegeen maan maqlaa.
Waxay yidhaaheen waa aqoonsanayna Somaliland iyaguna.
Meesha Maraykan iyo Israa'iil mareen annagu ka bayri mayno si cad u dheh.
Bayna bay yidhaha, haa.
Markii horena waanu yaraan bannaa.
Waxbay dee bislaysanayeen. Ilaa caalamka laaluush baa la kala qaataa iyo dee dareen la kala fushadaa.
Waaye.
Danteedu bay hubinaysay meeshu.
Danteedu bay hubinaysa halkii ku dambaysay, laakiin halkan dee xiise may hayn. Marka dee waa Greeg iyo Qubris iyo Hindiya iyo Gadar iyo Imaaraat Alcarab iyo waa saaxiibadii Israa'iil iska lahayd ee caanka ahaa.
Roka iyadana kusoo biirtay. Waan arkayey.
Markaas arrinka horta waa iska sidaa.
Waayi calow, Etoobiya waa dalka laleeyahay imika ugu soo horeynaysaa oo Xasan Sheekh qolada uu la hadlayeyba Etoobiya ahayn baa la yidhi. Warkaa iyada maxaad ka ogtay?
Ilaa berri baa dambe u tegaya shirka Midowga Africa.
Keebaa tegaya?
Xasan Sheekh.
Haya.
Oo Etoobiya u tegaya.
Waa garta.
Inaan ahayn baan qabaa anigu. Shirkii Midowga Africa ka socda dee, shirkii Midowga Africa horta ka socda.
Waa garta.
Midowga Afrikana dee kuma dhawaaqin aqoonsi Somaliland leedahay.
Waaya.
Ajendayaasha maxaa laga yeelaya? Waa lagu soo daraya.
Waan garto, Jabuuti baaba dee meesha keenaysa oo la wadaa layidhi.
Oo dee Guddoomiye ka shirkaba oo maamulaysa.
Waaya.
Laakiin aqoonsi looga baqaya haddeer ma jiro. Kow, ta kale waxaan ku sheegay inay Etoobiya iska tahay hoggaankeedu.
Laakiin maanta Soomaaliya oo laga soo celiyo Masar lagu keenay, miyaan arrintaas ka xanaajin karin?
Ma xad kama xanaajin karto. Waxa weeye xaruntii Midowga Afrika ku taallaa, wax badan baa
Dee taas maxay saameyn ku yeelanaysaa, Cali?
Way ku yeelanaysaa.
Waa xubin ka mida Midowga Afrika, go'aankeedii leedahay.
Waa dhegeyso, Etoobiya go'aan ma qaadan karto. Dhowr arrimood baanay u qaadan karin. Waxaanay u qaadan karin, marka hore dee way nala jaar. Marka labaadna waa federaal.
Waaya.
Marka saddexaadna waxaa ka jira dagaallo. Marka afraadna waa meel aan sugnayn. Waxaa ka dhexeeya qowmiyadaha Etoobiya oo tirsanaya qaarkood ay dulmi tirsanayaan dee, oo ilaa iyo weligood sidii loo abuuray, ama federaal ha ku soo galeen ama dowladdii Mingiste iyo wixii ka horreeyey ha ku soo galeene, tirsanaya dulmi iyo inaan weligood xuquuqa soo gaadhin oo xuquuqdoodu dee iska aasan tahay oo shucuubta koonfureed ka mid tahay dee.
Marka haddii Somaliland la aqoonsado oo maanta aynu aqoonsi buuxa helo, iyaduna waxay ka baqaysaa in qaybo ka mid ay ka go'aan oo dee.
Way waa khasab weeye.
Waaye.
Ugu horreyn mayso.
Dalkan waaye Afrika ee iminka Xasan Sheekhna sheegay.
Afrikada Waqooyi, Afrikada Galbeed buu midu noqonaya, labadaa mid inuu Maroko noqon kartaba iyo sheekadu badan tahay.
Qodobkaana ka soo gudub, ceelkii Muqdisho arrimo adag oo qalqalafsan baa laga soo sheegayaa. Maxaad xog ka haysaa?
Waxaa laga soo sheegaya wax dee nagu cusub maaha.
Waaya.
Nimankii meesha tegay ee labada ahaa.
Waa Deni iyo Axmed Madoobe.
Haa. Dhowr arrimood baa dee ku dhacay.
Waaya.
Horta halkan Fiqi baa u taaganoo wuxuu kula hadlaya waad yaabaysaa.
Waa garta.
Carruurta iyo dee dumar, naaguhu xitaa kuma hadlaan markay soconayaan.
Waaya.
Gowladii wuxuu sheegay inay yihiin calooshooda u shaqaystayaal.
Waa garta.
Cadowga Soomaaliyeed gacan siiya.
Oo marka dalkooda iyo cadowgu
Marka ay hadlayaanna, mikrofoonka ku hadlayaanna, ay oohin beera ay matelayaan.
Oo odhanayaan dalkaa la badbaadiyo.
Wuxuu yidhi gabadh baa u ashkatootay buu yidhi aabahey.
Waaya.
Waxay ku tiri ciyaalka xaafaddu aabba waxay ugu lahaa taag.
Waaya.
Odaygii baa xanaaqo bil buu qaato, ciyaalkii xaafaddu isugu yeedha, wuxuu ninka inanteyda ku yidhaha waa kaag mar dambe. Dee maxaan ku dhahaa?
Korka hordhigaya.
Korkaa hordhigaya.
Waaya.
Maanti dambe inantii iyo waxaa soo raacay buu yidhi iyo odaygii.
Waaya.
Marka ciyaalkii oo dee kaabadii fadhfadhiya ayaa mid ku yidhi biyo, kii kalea yidhi caano, kii kalea yidhi bur, kii kalea yidhi baab.
Waaya. Waaya. Waaya.
Markay wixii ba dhameeyeen bayna balwaaqsana haddaba yaa isku qasaya.
Waxaan markaa ay sheegsheegayaan wax weeyaan wixii keegu ka samaysnaa.
Wixii buu ka samaysnaa keegu.
Ayay midba gaar gaar u yeedhiyeen.
Ayuu midba gaar u yidhi.
Deetna wuxuu bal yaa isku qasaya.
Haa.
Waaya.
Bal waa tana buu yidhi, nimankan waxaanay la socdaan yaa isku qasaya buu yidhi, ee midba wax sito looma walaacintii. Taa markhaatiga dhacay waxay noqotay. Deni wuxuu yidhi xildhibaanadii Hawiyeena jirjiri jiray cid meesha kagama arkee.
Meye.
Meede.
Waan garta.
Nimankaa Dirre uma tegin, Hawiyana uma tegin.
Waa garta.
Haddii badankeeda leeyahay in yaroo Daarooda iyo Raxanweyn iyo ururis kale oo dee Soomaali ah.
Oo marka hore ka xanaaqsanaa dowladda iyo waxa Xasan Sheekha.
Ayaa u tegey.
Waa garta.
Wax allaale cid kale ka ag wareegtay Ma jirto.
ma jirto.
Caawa dee nimankii mucaaradka ahaa baa isrii u taga, mucaaradka sheeganayey.
Waaya.
Sheekh Shariif hoggaanka u ahaa.
Waa garta.
Halkoodii baa lagu joojiyey.
Iyagiina waxa lagu leeyahay meel baa lagu
Halkan uu soo marayoo Xamse Cabdi Barre. Marka iyagii buu u tegayaa qoladii Mucaaradka ahayd buu u tegayaa.
mucaaradka ahayd.
Marna qoladii kale u tegayaa.
Waaya.
Qolada raaligelin buu u keenayaa. Qolada wax kale u sheegayaa. Sababtu waxa weeyaan nimanka mucaaradkaa iyo labada ninee midna Puntland ka yimi, midna Jubbaland.
Jubbaland.
Go-aankooda koowaad wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha in la bedelo.
Oo isagay duulaa ku yihiin.
Isagay duulaan ku yihiin.
Waaya.
Isaguna inay isu tagaan dee dooni maayo.
Waa garta.
Meesha Waxaana dhan waxaa samaynaya waa Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi iyo Mahad Salaad.
Iyo Xasan Sheekho ka raaliya waxba.
Dee raalli kaga ah waxba.
Waxba watadee.
Ha, wuxuu yidhi anigu waa tegayaa oo shirka qabanayaa. Da u maneeneeya nimanka.
Waa garta.
Macnihi waxa weeye, waa yar teg lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Markaa wuxuu dildoonayaa sabab ay ku xanaaqaan oo dib ugu noqdaan.
Ay ugu noqdaan.
In shardhaco lama doonayo.
Dhibaatada ugu badan ee timi waxay ahayd imaatinkii.
Oo isma lahan way imanayaanba.
Ismay lahayn, qorshahan iguma jirin.
Markay yimaadeen laakiin waa in la carsharshay haddaba oo lagu buuqaa.
Marka Waa in lagu dhaqaaqo waxay ku tagaan.
Waxaan maqlay caawa way goodoonsan yihiin oo leyrhkii baa laga gooyey meelay deganaayeen, internetkii, qaboojiyaashii, waxyaabo noocaasa. Ciidan wixii joogay Soomaaliyana waxa Muqdisho iyo meelaha joogeen baa la isu keenaa. Ragga meel qabanaya talow?
Dee say doonaan way yeeli karaan.
Waay.
Nimanka qabasho ma jeedaan horta inay nimanka noqdaan. Culayska ugu badani waa labada nin Puntland ka yimid iyo Jubbaland ka yimid. Labadaas inay halkoodii ku noqdaan ayaa la doonayaa.
Waxaan maqlay.
Markii hore nimanka mucaaradka baa ku riixoo yidhi ninka kan maqnaashiyihiina dee sabab u ah kaalaya meesha.
Wuu ku maraatanaya.
Intaan dee dastuurka aan la wada bedelin. Aad meesha dee siro wixii uu doonayay aanu Ha.
Fushinin dii aanu fushinin. Meesha kaleya.
Ha.
Idinku idinku marmarsiyoonaya maqnaashiina.
Hahey.
Sidii bay ku yimaadeen.
Ha.
Waaye.
Labada qole meesha maanta Xasan Shiikhle waan mucaaradkaasi hor jooga, awoodiina ma jiro oo waxba kuma yeeli karaan. Waxaa kaloo annaga kugu ilaalinayna meesha joog waa Turkiga iyo Masar. Masara, Etoobiya waa khasab inay isku dhacaan dee.
Oo weliba Soomaaliya ku dhex dagaalamaan.
Meel kale maaha. Inay Soomaaliya ku dhex dagaalamaan. Waa kan ciidankooda heeganka ku jira gawladii. Isaga Xasan inuu halkaa fadhiyo ee dantiisu tahay. Mucaarad runtii taag lahoo dee maanta uu ka baqaana ma jiro.
Tiisa soconaysa.
Tiisaa soconaysa. Cabdi Qaybdiid ninkii la oran jiray miyaad maqashay?
May.
Afar nin oo Habargidir iyo nin Xawaadle ah. Waa Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Siyaad Indhacde iyo Sanbalooshe. Waa intaa hor socotaa dee Xasan Sheekh. Gowladii.
Markay sidaa tahay, midnimadan Soomaaliyeed uu leeyahay waa khad casal lagama tallaabi karo, isagoo weliba Somaliland la hadlaya, waxa ka socda Muqdisho na ay sidaa tahay, marka maxaa?
Ma wuxuu doonaha ka yidhahda dee inagu dad jabay dee laka biqi mayno, way ku daayeen. Gowladii. Dadkeena inaan waxu sheegno unbaa aan dee la socodsiina waxaa jira.
Ayuu mid.
Ayaa waxa weeye halkaa wax danbaa ku harsanay.
Ma jiraan.
Dee ma jiraan.
Sacuudigu caawa si waaliyi u amaana Xasan Sheekh.
Haa.
Sacuudiga markaa muxuu baase ka xidhiidhinayay?
Dee wuxuu ka xoolaya maa inuu cidlo kaga dhaqaaqu diidaya dee.
Wuxuu maanta leeyahay war waa anigii Xasanoo murmurlo unbaa meesha ku hadhay.
Miyuu joogaa Sacuudigu? Wuu iska hadlayaa une, cid baa ka joogta meesha.
Weliba heshiiska iyo waxay maalintii dhood kala gaadhayna waa isaafgarad.
Xataa Sacuudiga waxay u tageen meesha lahaa Etoobiya. Wax kasta nagaga bedelay bay yidhaaheen oo haddii badinkada leeyahay culayskii ka daa Masar.
Halkaa timaadee.
Isna wuxuu ihi qarannimadayda dee dhaafsan maayo, maalgashi dhaafsan maayo. Qarannimadayda maalgashi haddii halkaa ay timaado Masar, jabhadii ugu daraabay dee ku furay ayay ku furaysaa Etoobiya, ay hub iyo saanad ba ay siinaysaa. Meesha wax kale Masar u iman mayso.
Etoobiya ku socotaa.
Etoobiya ku socotaa. Waa inay ama iyagu gacanta isa saaraan. Haddii ay isa saari waayaana ay Soomaalida ku jabhad ay ku furaan oo dee yidhaahdaan Soomaali Galbeed.
Is xoreeya.
Dee isxoreeya.
Marka Etoobiya ogolaamayso.
Waxaana helayaa taageeradii ugu badnayd bay maanta heli karaan adeega.
Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed oo waa chance qura haystaan.
Marka Etoobiya.
Etoobiya marka waxay ka doorbidaysaa inay iyagu isku dhacaan dee oo gacanta isa saaraan.
Oo dadna halkaa dibadda ku dagaalamaan.
Halka ku dagaalamaan Soomaaliya.
Waayi calow, madaxweynihii Turkigu waxaa lagu leeyahay siyaasaddiis way khalkhasha, weliba ku sugan yahay danihii uu Soomaaliya ka lahaa ee shidaalkii 95% dee Turkigu lahaa, shan keliya Soomaaliya lahayd ayaa kala kacaya haddii sidan ay wax ku socdaan.
Waxba kala kici maayaan, Turkigu khasaare ma joogo, dadka kale baa khasaaraya. Turkigu ma wax khasaare ah ma joogo. Wuxuu haystaa baddii dee.
Dee laakiin hadday sidan wax ku socdaan, ma dowlad Soomaaliyeed oo iminka sidan ah oo bilaa taaga oo tiisa u meel marisa ayaa jiraysa?
Si faa'iidada ugu jirto. Iminka inta laisku mashquulsan yahay, Masar iyo Etoobiya isku mashquulsan yihiin, xaaladdu sidan tahay, Turkigu hawshiisu wadanaya dee dagaal geli maayo. Dowlad Soomaaliyeed u ilaalinayaana dee ma jiro.
Sidaa ahaato odhanaya.
Sidaa ha ahaato. Horena dee dhowr iyo toban sanood bu iminka waday. Inta ugu badan ee iminka wehelayaana, markii hore maraakiibta dad baa la saari jiray oo ilaalin baa jirtay oo waxbaa jiray oo dee nidaam la kala qortay baa jiray. Dee nidaamkii kayra nidaam buu ku dhaqmayaa dee. Dagaal la geli maayo Turkigu, dagaal Dee geli maayo.
Geli maayo. Madaxweynihii Turkigu caawa wuxuu ku sugan yahay Greega oo ay coldaahi go'ay ahaayeen.
Aanu dee isu geli jirin. Maxaa kalifay?
Mossad bay lahayd, waa ninkii uu waashay bay dheheen.
Ma waa inay Somaliland aqoonsanayaan buu ogyahay, ka daaya buu leeyahay. Marka waxay khasab isaga ku noqonaysa markuu leeyahay ka daaya in dana laga isagana laga fushado oo la yidhaahdo waaya adna dee waxaa daa, annaga aan dayno.
Marka Turkiga
Wuxuu aanu isagu marka hore ogolayn ama dhul haysta ha noqoto, xitaa Qubristan galbeed uu haysta ha noqoto.
Gariiga maxay isku haystaa horta?
Waxay isku haystaa waa Qubris.
Qubris ka tanaasul baa la odhanaya haddii Taana ma ogolaanayo.
Ka tanaasul baa la odhanaya dee. Shidaal badda ku jira oo uu Turkiga xoog ku haysto oo uu yidhi ninka doonayaa bad dhiigaha ka soo tallaabo, kaa ka tag baa la odhanaya haddii la doono, ama Qubris ka tag ama kaa ka tag dee.
Dabeetana ma ogolaa.
Dee ma ogola.
Waayo Calow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi cid kastoo maanta warshad dhisaysa oo dalka warshado wax soo saar u dhisaysa, dhul bannaan baanu haynaa bilaash.
Waxa weeyaan gobol kasta waa lagu wargeliyey inay sameeyeen soone gaara oo warshada laga dhiso. Gobollada oo dhan baa laga hirgeliyey oo lagu amra.
Waa garta.
Balasaabadii oo dhan baa lagu amra.
Dhul bannaan oo dee.
Dhul bannaan oo hawshaas way socotaa.
Waa garta.
Saddex shirkadood baa imanaya dee dalka oo waaweyn.
Oo aya leeyihin?
Waxaa le Israa'iil iyo Maraykan baa leh.
Dalka imika wada shirkad buu noqonayaa iyo wada warshad miidhan.
Iyo wada warshad miidhan.
Waa layna ictiraafaa.
Waay, maxaad intaasu bay naga xigtay, intaynaan ictiraaf caadi weyna soo gaarin baynu dhergeynaa insha Allahu.
Taiwan oo kale noqonaynaa dee.
Beri waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii aabba idmo sida ay xaaladdu tahay xisbiga UCID la yidhaahdo.
UCID soo kii maaha 90-kii saxadda ka baxay?
Xisbiga la yidhaahdo Kahanuura.
Kaahanuur ahaaye.
De maxaa UCID iyo Kahanuura ma isku mid ahayn?
Marka Kaahanuuro UCID baynu ka soo qaadnaa.
Saan ku xasuustaa anigu.
Adigu warar baa ka soo kordhay waxaan
Ama adigu warar xoog laan idinka haynaa ee u diyaargarooba haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.